Taariikhda qaaradda Atlantis, taariikh soo jiidatay taariikhyahanadoo dhan, bini'aadamkuna ay mar uun ku haaminayaan in wax raadoo ka hadhay qaaraddaas Atlantis mar uun la helo. Rajo aan ilaa haddada lumin laga soo bilaabay Nabi Ciise ka hor. Haddaba horema maqashay qaarad lagu magacaabo Atlantis, dadkeeduna aada u horumarsanaayeen, xadaarada aada u sarreysan ay ka jiri jirtay, laakiin luntay oo baddu liqday? Taariikhda qaaradda lunsan ilaa haatan biniaadamku lacag aad u fara badan iyo dowladaha waaweyn balaayin dollar ku bixiyaan si ay waxuun uga helaan raadkii ka hadhay qaaradan. Muuqaalkan maanta in kaga hadli doona. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar saad noola socoto muuqaalada dambe, like-na saar muuqaalka. Daawasho wacan. Atlantis filmaan aad u fara badan ayaa laga matelay, sidoo kale sheekooyin aad u fara badan ayaa laga qoray. Dadka qaar waxaa jira aaminsan in Atlantis ay run ahaan u jiri jirtay, qaar kale waxaa jira iyaguna beeniye oo idhahda Atlantis iska khayaali ahayd. Labadoodaba adilooyinka soo qaataan iyo sababaha sidaa u idhahdaanba muuqaalkan intuu ku jirnaan kaga hadli doona. Haddaba isla faana marka hore, waa maxay Atlantis? Atlantis waxay ahayd qaarad aad u horumarsan, taariikhyahanada qaarna aaminsan yihiin in xadaarad aad u ballaaran ka jirtay, xukuntayna adduunka boqolaal sano intaan la waayin oo baddu liqin. Waxaana taariikhyahanada aaminsan jiritaanka Atlantis aaminsan yihiin in raadka Atlantis maalin uun la heli doono. Haddaba wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee qaaradan Atlantis laga maqlo filasuufkii wanaag Greeg ahaa Aflaton. Isaga ayuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee sheegay qaaradan Atlantis ee bini'aadamka oo dhan mashquulisay. Haddaba filasuufka weyn ee Aflaton ayaa qisada wuxuu kasoo xeginaya isaguna ka maqlay awowgii Solo oo mar safar u tegay dalka Masar oo la kulmay kahanadii Masar. Macnaha kahanada waxaa la dhahdaa odayaashii diimeedka ee faraacinta waqtigaas ayuu la kulmay Solo. Waxaanu maqlay qisadan Atlantis isagoo ka sheekaysanaya iyo sidii hal mar loo waayey ee badda u liqday. Aflaton wuxuu ku tilmaamayaa jasiiraddan ama qaaradan Atlantis inay dhici jirtay badweynta Atlantiga, macnaha Jabal Taariq waxaa ka dambeeya meeshan aan hadda u naqaano Spain iyo Morocco dabadeeda. Waxaana jirtay qaaradan Atlantis ama jasiiraddan Atlantis 9000 oo sano ka hor Nabi Ciise, taariikh aada u fog. Waxaanu sheegay Aflaton inay xidhiidh wadaagi jireen faraacintii Masar ka talin jirtay iyo sidoo kale jasiiradda Atlantis. Oo macaabidii qadiimka ahayd ee Masar waxaa lagu arkay qoraallo run ahaantii aada u cajiiba, oo qoraaladan waxay sheegayaan laba nin oo diyaarad wada saaran. Mid wuxuu xidhan yahay dharkii faraacintii Masar, midka kalena dhar aan la garanayn ayuu xidhan yahay, waxaana loo badinaya inuu yahay reer Atlantis. Aflaton wuxuu leeyahay jasiiraddan Atlantis waxay ahayd xadaarad innaba caadi ahayn. Taariikhyanada qaarkoodna waxay aaminsan yihiinba in badweyntan Atlantic aanu naqaano maanta magaceeda asalkeedu ka yimid jasiiradda Atlantis, maadaama xaggan dhici jirtay. Filasuufka Aflaton wuxuu ku sifeynaya Atlantis jannadii Ilaahay ee dhulka, wuxuuna leeyahay dadkeedu dad qani ayay ahaayeen, waxaana yaalay wax walba naftu u baahato, khudaar kala nooca, shimbiro kala duwan, xayawaano kala duwan, macnaha jannadii Ilaahay ee dhulka ayay ahayd. Haddaba Aflaton laga soo bilaabo ilaa waqti xaadirkan aan joogno, sheekooyinka Atlantis way farabateen, sidoo kale filmaan aad u fara badan ayaa laga matelay. Kuwa Atlantis jiritaankeeda aaminsan waxay leeyihiin Atlantis waxaa burburiyey ee badda hoosteeda liqsiiyey wuxuu ahaa dhulgariir aad u weyn. Kuwa kasoo horjeeda laakiin aaminsaneen ee ku tilmaamay inay Atlantis khayaali ahayd waxay leeyihiin dhulgariirka jasiirad weyn ama qaarad weyn badda hoos gelinaya muxuu dunida kalena u saameyn waaye, muxuu dunida kalena badda hoosteeda u marin waaye? Say soo sheegnay, sheekooyin aad u fara badan ayaa laga qoray Atlantis. Sheekooyinka khayaaligana waxaa ka mid ah in Atlantis ay ku noolaan jireen dad kowkab kale ka yimid, macnaha aliens dad ah inay ku noolaan jireen, makhluuqaadkan aadka u waaweynaa oo kadib markay dunida ka dhammaadan iskaga tegay oo Atlantisna gadaal kaga tegay. Dabcan sheekadani waa sheeko khayaali ah, laakiin dad badan ayaa aaminsan. Sheekooyin badan oo kale laga sheegayna way jiraan, laakiin ta Aflaatoon keliya ayaan ku ekaanayna. Taariikhda Atlantis kuwan aaminsan waxay ku tilmaamaan sheeko iska khayaaliya oo Aflaatoon iska sheegay. Qisadan Atlantis ani muuqaalkan ka hor magaca keliya ayaan maqlay, laakiin wax macluumaada ma haynin maalinkii dhaweyd. Laakiin baaritaankan sameeyey muuqaalkan ka hor, run ahaantii waan ku daalay, sababtoo ah sheekooyin aad u fara badan oo kala duwan ayaan la kulmay. Xataa meesha dhacdo ama Aflaatoon ku tilmaamay ayaa laisku khilaafsan yahay. Qaarkood waxay sheegayaan inay dhici jirtay Siqiliya, jasiiradda lagu magacaabo agteeda. Siqiliya waxay ku taallaa Talyaaniga. Inay badda Mediterraneanka dhexdeeda dhici jirtay qaarkood aaminsan yihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin Antarctica laftarkeeda ayaa Atlantis ahaan jirtay, macnaha qaaradda barafku fadhiyo ayaa Atlantis ahaan jirtay. Qaar kalena waxay sheegayaan in Atlantis ay dhici jirtay badweyntan Atlantiga dhexdeeda. Haddaba baaritaan shakhsiyana oo aan sameeyey, qoladan way jirtaa asbaabo cadcad oo lagu raaci karo, lagu aamini karo ee Atlantis jiri jirtay ma haystaan. Kuwa leh ma jirto oo waa khayaalina, asbaabo ay khayaali ku idhahdaan ma haystaan. Soo kale qisadan Atlantis waa qiso jiri karta, waana qiso aan jiri karin oo khayaal noqon karta. Way jiri karta oo Ilaahay subxaana watacaala dunidan wuxuu inaga qariyay ayaa ka badan wuxuu ina tusay oo aynu ognahay. Tusaale ahaan.
Dhulkan maanta ku nool nahay 30% waa beri, 70-ka kalena waa bad. 70-ka badda 5% keliya ayaan garana waxa gudahooda ku jira oo aynu naqaano. Waxa kale ma naqaano gudahooda wax ku jira iyo makhluuqaadka ku dhex nool toona. Marka Atlantis way dhici kartaa, way jiri kartaa, oo sidii ummadihii Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka noogu sheegay la halaago kale, oo qaarkood badda la liqsiiyey, qaarkood dhulka lala rogay, sidaasoo kale way ku dhici kartaa. Ummad la halaagay way noqon karaan. Tusaale kale haddii soo qaadano, rusushii ambiyada Ilaahay subxaana watacaala dunidan usoo diray ama ummadihii naga horreeyay usoo diray 25 way ka badan yihiin. Inaku keliya waxay naqaanaa 25 nebi iyo dhowr kale oo in taariikh ahaan inagu soo gaadhay magacaantooda. Oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa Nabi Maxamed kule: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد أرسلنا رسلنا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Qaar aanan kaaga sheekayn ayaa jira. Oo tusaalahaan haddii soo qaadano nebiga la idhaahdo Yushac bin Nuun, Qur-aankan inaguma sheegin, laakiin taariikh ahaan inagu soo gaaray, way maqalnay. Nebigii Nebi Muuse ka dambeeyey ee reer Bani Israa'iil intuu kaxeeyey Baytulmaqdis furtay, Yushac bin Nuun, Qur-aankan inaguma sheegin. Marka waxaan u socdaa, Atlantis waxay noqon kartaa ummad ka mid a ummadihii Ilaahay subxaana watacaala caasiyey oo Ilaahay halaagay, laakiin aanu Qur-aanka inugu sheegin. Soo kale qoladaana aaminsanin Atlantis eela dhulgariirka Atlantis dumiyey, muxuu dunida kale u saameyn waayey? Muxuu adduunka oo dhan u dumin waayey? Qoladaas haddaan tusaale usoo qaadano, Qowmu Luut oo kale, markuu Ilaahay subxaana watacaala haligayey malaa'igtu Qowmu Luut usoo diray, markuu soo socdeen Qowmu Luut waxay soo mareen Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam oo ugu bishaareeyeen Nebi Ismaaciil inuu u dhalan doono. Marka malaa'igtu markay Qowmu Luut u yimaadeen oo dhulka la jarayeen, haligayeen, Nebi Luut way ka badbaadiyeen, Nebi Ibraahim soo kale uu noolaa. Labadoodu toona waxa may noqon ee keliya Qowmu Luut ayaa la haligay. Waana awood ilaahiya oo keliya qowmkii caasiyey ayuu haligay, intii kale laakiin way noolaayeen. Waa qudrad ilaahiya, keliya kuwii dembiga sameeyey ayaa dhulka lala jaray, laakiin intii kale way noolaayeen. Waxaan u socdaa marka Atlantis waxay noqon kartaa in Ilaahay subxana watacaala sida Qowm Luut oo kale u haligay iyagoon dunida kale waxba noqonin oo waxba soo gaadhin. Haddaba gabagabada muuqaalkeenan, Atlantis khayaali way noqon kartaa si buuxo 100% oo sheeko keliya oo Aflaatoon iska sheegay way noqon kartaa. Sidoo kale xaqiiq way noqon kartaa oo qisada Atlantis magaca keliya inay nagu soo gaadhay, biniaadamkuna been dabada kaga wada dareen, taasina way dhici kartaa. Ilaahay subxaana watacaalana dunidan intuu naga qariyey ayaa ka badan intuu noo muujiyey. Taariikhda biniaadamka laftarkeeda inta aan inoo sheegin ayaa ka badan inta Qur-aankan inoogu sheegay. Taariikhda biniaadamka naqaanaaba waxa weeyaan waa xoogaan Qur-aanka ka maqalnay iyo xoogaa kale oo sheeko ahaan inagu soo gaadhay. Haddii aad la yaaban tahay inay qaarada Atlantis la dhahdo jiri jirtay ama ay lunsan tahay, shalayto 5 qarni kahor keliyaba qaaradda Ameerika lama aqoonin oo biniaadamku saddex qaaradood keliya ay ku noolaayeen. Wayna dhici kartaa qaaradan Atlantis in lasoo helo, badda hoosteedaba ahaatee. Muuqaalkana maanta intaasuu noogu yahay. Qisada Atlantisna waxaan ku ekaan doonaa oo keliya, si buuxda uma wada aamini doono, si buuxdana uma wada beenin doono. Haddii aad hore u maqashay qisadan Atlantis iyo haddii kaleba, fikirkaaga hoosta noogu reeb. Sidoo kale asxaabta la wadaagoo share dhe. Wassalaamu calaykum.